Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey weeraradii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, kuwaasoo sababay dhimasho badan iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa hoose lagaga xariiqay in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amnigu wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab oo sababay dhimasho dhowr ah iyo burburka xarumaha muhiimka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha, taas oo hoosta ka xariiqaysa xaqiiqada ah in Al-Shabaab ay weli khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka Golaha Midowda Afrika u qaabilsan nabadda iyo amniga. Goluhu wuxuu walaac ka muujiyay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysan karto dadaalo kasta inta lagu guda jiro ama kadib dhimista 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS haddii aan si miisaaman loo maamulin howlaha dhimista. Midowda Afrika waxa uu ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo guulaha nabadda iyo amniga ee Soomaaliya ay gaadhay imika. Wuxuu xusay inay ka go'an tahay inay dalka ka saaraan 3000 oo askari si loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee sheegaya dhimista howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS. Midowda Afrika waxa uu bogaadiyey dowladda federaalka ah sida joogtada ah ee ay ugu howlan tahay lahaanshaha iyo hogaaminta buuxda ee howlgallada xasilinta iyo dib u heshiisiinta deegaanadii la xoreeyey. Khadar Hibe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.